Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subaxyo, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana xildhibaanadii ugu badnaa abid, ayaa go'aan degdega soo saaray. Welibana waxay taageereen warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo weliba Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna si toosa isugu raacay in dalka la badbaadiyo. Bal xogihii u dambeeyey ayaan rabaa in aan si toosa aan idinla wadaago, walowba Jubbaland iyo Puntland ay si toosa ugu dhawaaqeen in shir degdega la isugu yimaado, kaas oo weliba ka dhici doona caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka barinay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waraaqda halkan idinka muuqataa, war murtiyeed ama war saxaafadeed, qofba sida uu u yaqaano, waxaa soo saaray xildhibaanadii abid ugu badnaa oo weliba ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex arrin ayay ka hadleen oo ay ku taageereen, welibana taageero ay u muujiyeen. Waa marka koowaadee, waxay sheegeen inay taageero mug iyo miisaan leh u muujinayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shalayto halkaas iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadii ay soo saareen oo dhan waanu ku taageersannahay in dalka laga badbaadiyo, bay yidhaahdeen, keli talisnimo iyo in amar keliya uu ka shaqeeyo iyo weliba dhibaatooyinka kale ee qarsoona in iyagana si toosa looga hortago. Intaa keliya kuma aysan hadhin. Sida waraaqda idinka muuqata, waad akhrisan kartaan min bilow ilaa iyo dhammaan, waxa ay ku xuseen dowlad goboleedka Jubbaland oo ay sheegeen iyaduna inay baaq uu ka soo baxay, gaar ahaan filada magaalada Kismaayo. Iyadana waxa ay ku baaqday midnimo iyo wadajir in laysugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan. War-saxaafadeedkaas ka soo baxay Jubbalandna way taageereen. Halkan iyo Puntland oo ku dhawaaqday iyaduna si toosa ayay iyaduna u taageereen. Dhammaan waxa ay sheegeen inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, welibana waxa ay sii raaciyeen waa in kulan emergency oo degdega la isugu yimaado. Runtii halkaas waxaa kaaga cad in hadda si toosa loo soo wada jeestay. Haddii markii hore baarlamaanku uu laaluush qaadan jiray, haddii ay markii hore ay shiid iyo bisaaradii ay haysay, maanta xaqiiqada dhabta ah ayay ogaadeen. Maanta in dhibaatada ka jirta dalka iyo shacabka rafaadsan la barakicinayo, hantidoodana la boobayo ayay arkeen, welibana u dulqaadan waayeen. Waana sababta keentay in ay war-saxaafadeedkan ay soo saaraan, iskuna raacaan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga miro dhaliyo. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa si toos ah iyaguna u taageeray go'aankii ka soo baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Welibana waxa ay ku baaqeen in kulan degdega la isugu yimaada, kana dhici doono caasimadda Puntland ee Garoowe. Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad u ballan qaaday badbaadinta dowladnimada Soomaaliyeed, isku imaatin shirweyne Soomaaliyeed oo lagu badbaadinayo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa. Mowqifkii Madasha Samata Bixinta ayaa labada dowlad goboleed soo dhoweeyeen si buuxda. Macnaha waxaa laysku taageeray, laysku raacay, laysku bahaystay in dalka si dhaqso ah Loo badbaadiyo. Waxay sheegeen in dalka maanta meel u badqabtaa aysan jirin, in ciidamadii ay kala luufluufeen, in hantidii qaranka la iibsaday, la xaraashay, intii dadweynaha hadda loo soo dhigtay oo xaaladdu halkii u xumeed ay maraso, in dhaqaalihii beesha caalamku ay jarteen, in meel kastaaba uu cadowgu u soo galay oo ay gacanta ay ku dhigeen, in xaaladdu hadeerto halkii u xumeed ay maraso. Waxa ayna go'aansadeen in ay gacanta ay ka qabtaan, haddii ay gacan ay wax kaga qaban waayaanna inay ficil toosa ay sameeyaan, taas oo macnaheedu ay tahay in lays arki doono, welibana gacan laysula tegi doono. Isku soo wada duuduub, marka aad aragto xaaladda uu dalku hadeerto uu marayo iyo sida loo wajahayo, runtii waxaad ogaanaysaa in waxyaabo fara badan oo qarsoon ay weli soo socdaan. Haddaba dhammaantood waxa ay isku raaceen in kulan wadatashi degdega la isugu yimaado. Xildhibaanadu waxay soo dhoweeyeen madasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba haddii lacala la go'aamiyo in kulan degdega lagu qabto halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe, oo ay xisbiyada samata bixinta ama Soomaaliyeed ay aadayaan halkaas, xildhibaanada qaybo ka mida ay tegayaan, madaxda maamul goboleedadu ay tegayaan halkaas, talow ma laga yaabaa in dowladdu ay u diido inay garoonka Muqdisho ay ka dhoofaan? Haddii ay tahay xisbiyada samata bixinta mucaaradka, Sheekh Shariif iyo saaxiibadii, haddii ay tahay xildhibaanadan soo saaray waraaqahan welibana ku baaqay kulanka degdega ah, talow ma ka hor istaagi kartaa dowladdu sidii kal horeba ay xildhibaanada Jubbaland uga hor istaagtay inay garoonka uga dhoofaan halkaas? Haddaba daawade ama shacabweynaha Soomaaliyeedow, idinkana maxay idinla tahay? Bal talada aad maanta aad soo jeedinaysaan ee lagu badbaadi karo dalkana lagu badbaadin karo maxay tahay? Adiga oo weliba fikirkaaga saliimka ahna ku dheehaya, commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaa. Keliya uun hadda waxaa hadhay in la mudeeyo xilliga uu dhacayo shirweynahaas, iyo weliba in si toosa loogu dhawaaqo halka lagu qabanayo iyo taariikhda la qabanayo, iyo weliba dhammaan shacabweynaha Soomaaliya, siyaasiyiin, saraakiil, madax hore, kuwa haya hadda xilka, inay dhammaantood ay ka soo qayb galaan, welibana ay si toosa uga soo dhex muuqdaan, si dalka meel looga soo wada jeesto, si dalka loo badbaadiyo, xaaladan adagna si looga badbaadiyo. Arrinta laakiinse naxdinta leh ayaa ah madaxdii dowladda ee la doonaya inay dadka ay isu keenaan ayaaba hanjabaya. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi waa wasiirkii dhammaa ee la doonaya inuu mucaarad iyo muxaafidba isu keeno, inuu wax walba uu xaliyo, wuuba hanjabayaaba. Wallaahi qof qori Xamar ku sidan karaay ma jiro, qof hal xaba ridi karaay ma jiro, yuhuud maa tihiin ayaan idinka yeedhsiinayaa. Waa wasiirkii dhammaa. Bal mucaaradkiina maxaad u malaynaysaa? Bal kii aanan xil haynin ee dowladda ka tirsanaa ee weliba u shaqaynayay ee meelaha hoose ka shaqaynayay, maxaad u malaynaysaa tallaabo nooceeya ayuu qaadaya haddii madaxdii dalku ay soo hanjabayaan? Wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ee la doonaya in hubka dowladda sifo bilaa sharci darro ah aan loo isticmaalin in uu ugu hanjabayo isla nimankii shalayto madaxda ka ahaa, macalinkiisii shalayto siyaasadda soo geliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu weliba u hanjabaya. Fiqi waxaan u malaynayaa dastuurka ma akhriyo. Qodobo dhan ayaa sheegaya, qodob hebel hebel hebel, in aan hubka aan loogu caga juglayn karin mucaaradka, ay mamnuuc ay tahay. Waxaan filayaa de kolley weli waxaa maagtay ku seef garaysan 1991-dii. Mar kasta oo uu berigii hore hadli jiray waxaa loo noqonayaa, dhihi jiray 1991-dii. Talow ma oga miya In 2025-tu ay hadeerto ay sii dhammaanayso. Si kastaba ha ahaato, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaba waxaanu eegaynaa halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba waxa dhici doona iyo kulanka tooska ah ee lagu dhawaaqi doona kana dhici doona caasimadda Puntland ee Garowe. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.